Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobadii xiisaha badnaa oo aad wada ogeydeen, waxyaabihii lasoo maray, jaranjarooyinkii lasoo maray, dowladihii kumeel gaarka lasoo maray, dowladdii federaalka ahayd oo dhalatay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo jooga, ra'iisul wasaare Saacid iyo xukuumaddiisii aan soo marnay, Cabdiweli Sheekh Axmed oo ku xigay oo toddobaadkii hore qayb ka soo qaadanay. Caawana waxaan kusii socodanaynaa jaanqaadkii xukuumadihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda teeramkii hore ee lasoo maray. Dabcan barnaamijkan waa barnaamij dheer oo qoto dheer oo kasoo warramaya ilaa dowladihii kumeel gaarka. Haddana waxaan joognaa oo aan caawa ka falaqayn doonaa xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne dalka ka ah. Barnaamijka inta badan waxaa hooyo aabbo ah ilana falanqeeya dabcan hoon Caasho Cabdallah, wasiir hore, xildhibaan hore. Caasho, kusoo dhawow barnaamijkii Dhagar Dahsoonad adigu garwadeenka ka ahayd.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-gaba iyo shaqaalaha, aad baa idin salaamayaa. Soomaali weynna waa salaamayaa. Waa dhowahay walaal, thank you.
Caashoy, haddii intaad ka xasuusatid xukuumaddii Cabdiweli, qayb baan kasoo qaadana toddobaadkii hore. Dabcan waxqabadkii ugu muhiimsanaa dhanka mashaariicda iyo waxyaabihii ka fulay intii bilihii ugu horreeyey ay joogtay, maxaa laga xasuusan karaa, Caasho?
Walaal, waxa weeye mashaariic baa socotay markii uu Cabdiweli yimi. Marka continuation bay ahayd xagga educationka, xagga caafimaadka, xagga biyaha, kuwaasaa u badnaa. Marka kuwaasoo markii maaragtay Cabdiweli yimi uu gobolladii kale run ahaantii u ogolaaday inay wax qaybtooda qaataan, meesha laga raacayna halkaasayba u badnayd. Marka waxa weeyaan matalan tii, maxaa la yidhahda, waxbarashada, tii caafimaadka, tii biyaha, intaba wuu usii daayey gobolladii kale ee ku dulmanaa oo awal dee awal waa la iska kaashgaraysan jiray. Inkastoo ay, maxaa la yidhahda, Maryan, maxaa la yidhaahdo, gabadhii maaragtay caafimaadka joogtay.
Maryan Qaasim.
Marya ya ha Maryan Aweys ay, maxaa la yidhaahdo, ay run ahaantii ay isku dayday inay gaadhsiiso, qaarna gaadhsiisay dawooyinkii iyo arrintii abaaraha iyo wixii. Mar walbabana dhibaataday la kulmayeen wasiirada iyo ra'iisul wasaareyaasha waxay ahaayeen madaxtooyada oo caadaysatay inay maaragtay qaadato roolkii wasiirada marka iyo roolkii ra'iisul wasaaraha. Marka waxa weeye dhibaatadu halkaasay ka imaanaysay. Marka wuu isku dayey inuu maaragtay dadka dib u heshiisin u sameeyo, tago maaragtay meelo badan, la xiriiro, u yeero maaragtay wufuud gobollada ka socota, la fadhiisto, maxaa la baarlamanka la shaqeeyo. Shaqooyin badan buu qabtay baarlamankana. Run ahaantii wuu isku dubariday. Waa markii ugu badnayd oo baarlamanku ay helaan dhaqaalo, ay isla shaqaynayeen guruubo ka tirsan baarlamanka iyo advisorska iyo waxaasoo dhan. Marka dee taasaa la dhibsaday oo dhibaatada ugu weyn oo isku dhaca keentayba taasay ahayd.
Waay, dhanka dhaqaalaha, dabcan xukuumaddii Saacid uu dhaqaalo dhaamay. Xukuumaddii Saacid waxay ahayd xukuumad markaas bilow ah oo kumeel gaarkii ka baxday. Dabcan dhanka dhaqaalaha maxaa laga xasuustaayo xoogaa ay ku fiicnayd dhanka dhaqaalaha xukuumaddaas?
Walaal, meelo badan international communitygu run ahaantii waa markay jeebabkooda fureen oo ay maaragtay aada u soo dhaweeyeen. Cabdiwelina sinis uu la lahaa maaragtay relationship fiican uu la lahaa international communityga oo meelo badan kasoo shaqeeyey. Run ahaantii waxay yidhahdeen tan waa dhaqaaqaysaa, waana tarasgareeyeen. Qolada ugu horreysay European Unionka iyo waxay ahaayeen iyo Maraykankay ahaayeen. Marka waa markaasay bilaabayeen wax kasta oo ay yidhaahdeen dalka ha loo furo, wax kasta ha loo furo. Laakiin wixii markii la arkay qoladii maaragtay Ilaahay ku salliday, Ilaahay ma dhihi karo, shaydaan baa ku salliday inay maaragtay wax aruursadaan, ayaa dhibaatadii maaragtay bilowday. Taasayna ahayd, taasaana maaragtay lagu qoonsaday xukuumaddaas. Qof walibana madaxiisa, wasiiradu waa madax bannaanaayeen, wasiirkuna wuu coordinate garayn jiray, wuu u tegi jiray qoladii wax u baahan, qoladii maaragtay la tashi badan buu la samayn jiray. Wiigiina mar walbaba wuxuu keeni jiray golaha wasiirada, laba jeer saddex jeer miyay kulmi jireen, wuxuu weydiin jiray wixii ay soo qabteen wiigaas iyo waxa maaragtay ka dhiman iyo waxay u baahan yihiin in laga caawiyo. And this waxa loo baahan yahay dowladii inay qabato waa taas weeye, in wasiirka la madax banaysiiyo, laakiin wixii uu qabtay iyo wixii loo dhiibay intaba uu ka xisaabtamo.
May jiri jirin xisaabtaasi, ma dhici jirin. Kabacdina dee dad badan baa dhibsanayay oo xagga maaragtay madaxweynaha ka yimi, wasiire ka yimi. Waxaa la istusay ninkani inuu maaragtay dee noqonayo nin maaragtay soo baxay, wixii ay iyaga doonayeen oo jeebka ku shuban lahaayeenna ishortaagay, dowladihii goboleedyada ahaana siiyey qaybtoodii siiyey oo processkii oo dhan maaragtay u dhammaystiray. Aada u firfircoon yahay, habeenkiina aan seexan, maalintiina aan seexan. Laakiin nasiib daro waxa weeyaan waxaa qoorta isaga duubay madaxweyne baa qoorta isaga duubay.
Caashoy, dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama dalka dagaal uu ku jira laftirkiisa, maxaa laga xasuustaa xukuumaddaas laftirkeeda ee magaalooyin ay xoreeyeen iyo gobollo ay xoreeyeen oo ay ka qabsadeen Al-Shabaabkii? Maxaa laga xasuustaa?
Walaal, magaalada Muqdisho horta markaa Shabaab ma joogin. Waxa weeyaan mid soo dhunto oo wax isku qarxiya oo meelaha isqarqarxiya ma ogaane ma joogin. Marka waxa weeyaan waxay samayn jireen, maxaa la yidhaahdo, dhulal badan bay ka qabsadeen, sida Shabeelooyinka Hoose iyo Shabeelooyinka Dhexe. Si fiican bay u garaaceen waana daciifiyeen, because dhaqaalaha gaaladuna waa la shaqaynaysay, dhaqaaluhuna wuu fiicnaa, ciidamada dhaqaalahooda wuu fiicnaa. AMISOMna waa kii ku yiri: "Halka ma fadhinaysaane, baxa oo raaca, maxaa la yidhahda, ciidamada Soomaaliyeed. Maxaa la yidhahdo, nabadii waa inaad dhalisaan, nabadaad meeshan ku ilaalisaan ma jirtee, waa inaad peace forces aad noqotaano." Markaas weeye markii booliiskana la keenay, internationalkaana la keeno, booliiskeena la train garaynayay, waqtiyadaasay ahayd. Laakiin dowladda haddii loo dayn lahaa, 6 months kadib loo geyn lahaa, dalkoo dhan waa isu furmi lahaa, dhaqaalaha waddanku wuxuu noqon lahaa hal meel buu isugu soo aruuri lahaa, musuq maasuqa waa lala dagaalami lahaa. Laakiin maxaa la yidhahdo, dhibaatada waxay ka timi rag badanoo uu trust gareeyey iyo qorshihii uu lahaa ayaa khaayimay. Maxaa la yidhaahdo, dowladda Maraykanka laga hor keenay oo raggii uu trustka u dhiibtay oo maaragtay markii hore la shaqaynayay ayaa, maxaa la yidhaahdo, la corrupt gareeyey. Marka dhibaatooyinka badan baa meesha jiray oo haystay. Marka waka.
Waay, muddo kadib xukuumaddaas quruxda badanood ka sheekeynaysa, khilaaf baa soo kala dhexgalay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Muxuu khilaafkaasi ku bilowday? Muxuuse sal ku hayay khilaafkaasi inta la oga og yahay oo aad ka warqabto?
Run ahaantii root causeka ma garanayo, laakiin waxaan filayaa waxa ugu badnaayoo laysku qabtay waxay ahayd dee sida hadda maaragtay one man show ay u tahay in la doonayo in one man show laga dhigo meesha. Wasiiradana waa kii ku yiri Cabdiweli Xasan wuxuu bilaabay inuu wasiiradii iyo iska hor keeno iyo ra'iisul wasaare iska hor keeno, oo qaar badan uu, maxaa la yidhaahdo, oo Cabdiweli u sheegay mar hore: "Anigaa booskiinii ah, anigaa madaxweynaha, wixiyaa loo sheegayo anaa u sheegaya, wasiir tegi karaa ma jiro madaxtooyada without amarkayga." Wuuna ku saxsan yahay, because isagaa head of the xukuumadda isagaa ah. Kabacdina waxa weeye rag badan oo dee u bartay malafsiga u bartay iyo dumar badan oo malafsiga u bartay iyo inay war qaadaan keliya meesha u jooga ayaa, maxaa la yidhaahdo, tegey meesha. Waxaana laga gudbiyey waxyaaba aan fiicnayn oo maaragtay beena oo badan, inuu qabyaaladista yahay, inuu diidan yahay maaragtay wasiirada shaqadoodii uu qaatay, inuu sidii ardaydii uu maaragtay u yeedhinayo, inaanu warkuu keeno diiday. Marka ninka aan isdhaafino intaanu nagu noqonin Siyaad Barre, ninku waa Siyaad Barre.
Waay, marka talooyin badan oo dhankaas ka yimid baa arrintaas u dhacdada. Waaye, khilaafkaasi markuu dhacay, xukuumaddii markaad jirtay Cabdiweli sidee bay u wajahday khilaafka? Galaangalkeedu sidee buu ahaa, hadday noqoto dhanka madaxtooyada, hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo hadday noqoto baarlamaankaba? Galaangal noocee bay xukuumaddaasi, ma isku duubnaayeen, ma wadajir baa xukuumadda oo dhan ahayd, mise waa kala daadsaneen?
Markii hore way isku duubnaayeen. Kuwii baqayay oo islahaa, wuuna u sheegay, wuxuu yiri waa maaragtay qofkii shaqadiisa kasoo bixi waaye. De qaar badan oo capable u ahayn shaqadaa ka buuxay meesha oo geelkiisoo Xasan kusoo arooriyey. Marka kuwaasoo dhan wuu ka takhallusi lahaa haddii maaragtay shaqadooda kasoo bixi waayeen. Marka waa inay crisis abuuraan. Xasana taasuu ka faa'iidaystay. Rag badan oo wax garanaya oo maaragtay wasiire ahaayo run ahaantii way isku duubnaayeen. Ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada kiiga ah way isku duubnaayeen, laakiin kuwii kaloo geelkiiska ahaabaa xagga kale aaday.
Oo u baqaayay maaragtay positionka xaaraanta ay haystaan. Marka sidaasay ku dhacday. Muxuu ahaa, wax badan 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 maaragtay oo dhibaato ah baa jiray, laakiin isagu wuxuu ku guulaystay baarlamankii oo dhan buu gacanta ku dhigay oo la safnaa until last minutekii wasiiradiisa qaar ka mida kuwii ugu cadcadaa la corrupt gareeyey, lacagna loo dhiibay oo la yidhi xildhibaanada reerkiina soo lacag sii, waxaadna u sheegtaa ninkani waa tegayaaye ra'iisul wasaaruhu yuu idin dhaafin.
Waaya, waa usoo noqon doonaa ragga muhiimadda key leaderka arrintaas. Caashoy, waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli xoogaa wake up call xoogaa wuxuu sameeyey, maadaama Soomaalida 4.5 wax ku qaybisto, dhankii uu ku fadhiyey buu xoogaa garabka saaray ama maaragtay, oo xoogaa waa lagu tuhmay waana lagu xantay inuu afkaan adaa ku dhuftay oo reer Dhakafaar buu ninkaan u janjeeraa oo nin soo jeedo indha caddaynayo weeye. Puntland buu aaday, Puntlandna xoogaa xasaasiya kasoo dhalatay. Dabcan meelo badan, Jubbaland laftirkeeda waxyaaba badan oo dhex yaallu kala habeeyey, Barre iyo maxaan ku dhahaa iyo Axmed iyo uu soo kala furtaa. Marka arrimo badan baa xoogaa waxaa la yidhi ninkani wake up callkiisu waa fara badan yahay, sida adiga afkana aad ku dhufatay. Muxuu marka arrintaasi uga dan lahaa ummadoo dhan inuu isku wato soo maahan, maadaama ra'iisul wasaare uu yahay?
Walaal, waxaas waxba kama jiraan. Ninkani waxa weeye equal opportunity buu ka shaqaynayay, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu u sinaa. Run ahaantii waa haddii runta lagu soo dhowaanayo. Meelaanu meeluu wax ka celinayay iyo meeluu si gooniya ugu shaqaynayay ma jirin, laakiin waxaa la caadaystay beryahan in maaragtay gobollada fogfog waxooda lagu cuno, Muqdisho lagu cuno, inaan ra'iisul wasaaraha kasoo jeedaa gobolladaas kasoo jeedaa inuu balaa uu yahay, bilaa maaragtay damiir yahay, inaanu maaragtay dadkiisa laga gooyo, inuu nin la haysta a noqdo. Arrintaasaa la caadaystay, nin danaystaaba had iyo jeer la keenaa. Marka sinis ninkani aanu nin baahan ahayn oo aanu danaysanayni, isagu u maaragtay dee nin maaragtay jeebkiisuna fiican yahay, cidna aanu baahnayn, brightna leh, aqoon-yahana ah, garanaya shaqadiisa iyo shuruucdiisa, nin dowlad kasoo shaqeeyey uu yahay, indhahooda wuu buuxin waayey, because waxa meesha joogaa wax u dhigmi karay ma ay jirin. Marka waxa weeyaan wasiiradii aqoonta lahaayee maaragtay isaga la saftayna waxay ahaayeen wasiiradii ugu aqoonta badnaay, oo markay arkeen sida wuxu socdaan waxay yidhahdeen annagu ra'iisul wasaaraha iyagaanu la safannahay, ama aan dhacno ama yaanaan dhicin. Marka waxa weeye cadaaladdu taasay ahayd. Nin doonayay kuraasta inuu isagu gacanta ku dhigo, for example Saacid oo kale, wuxuu marsiin waayey waxyaabo badan oo xunxun buu marsiin waayey, saasaa looga takhalusay. Kanna waxa weeye shaqadiisii buu garanayay oo wuxuu yidhi adeer, shaqada inta kuu adiga aad ku leedahay dastuurka intaasaan kuu ogolahay, wixii kaloo aniga la ii igmaday aniga baa maxaa la yidhaahdo kuu keenayo oo kuu soo bislaynayo, miiska kuu soo saaraye, shiikow fadhiiso. Ma maqlaysaa? Taana Xasan Sheikh ma maqli karo. Wuxuu rabaa inuu wasiirka arrimaha gudaha noqdo oo kan arrimaha dibadda noqdo oo maxaa la yidhahda guddoomiyaha baarlamanka noqdo oo guddoomiyaha maxaa la yidhaahdo aqalka sare noqdo oo guddoomiyaha kale oo maxaa la yidhahdo ii sheegeen Banaadir noqdo oo kuwa cashuuraha isagu uu maaragtay kolayga la fiiriyo oo qaadka kolayga la fiiriyo, nin waxba ka baxsanayaan ma aha, diyaaraddana saarnaado. Marka berigaa hore dhibaatadiisu waxay ahayd dad muu aqoonin oo dowlada ma aqoonin. Marka waxa weeyaan diyaarado badan ma raacaynin, sababtoo ah waxa uu aadi jiray waxay ahayd communitiyada Soomaalidu aadi jiray. Marka hadda wuu ilbaxay oo intii buu bartay oo qoladii Nabad iyo Nolol buu ka bartay oo copy gareeyey oo documentiyadii markuu helay iyo relationshipska internationalka la ahaayeen buu copy gareeyo. Diyaaraddii waa kan saaran oo aan ka degaynin, oo haddii laba habrood meel isugu yimaadeen oo loo baahan yahay inay aadan isagaa fadhiisanaya. Marka saasa dhibaatadu halkaasay ka timi. Berigii muu garanaynin, wuxuu rabay kan inuu ku shaqaysto oo maxaa la yidhaahdo iyaguna de waxaasay raadin, waxay nin international oo lacag inoo keenaynu u baahannahay. Marka lacagtaasaynu inagaa cunayna lacagta. Marka waxa weeye isaguna waxa weeye waa keenay lacagtii, laakiin wuxuu rabaa lacagtii dadkii loogu talagalay inay gaadho, inuu la xisaabtan ku sameeyo wasiirada. Wasiirkii ugu horreeyay isku dhaceen Goodax buu ahaa.
Goodaxna waxa weeyaan waa ninkii maaragtay Puntland iyo meelo badan yani qabyaalad intuu ka qabo dhuunta u galay oo maaragtay garan waaye war carruurta Soomaaliyeed waa carruurtaadii, weather ay yihiin reer Hiiraan, whether ay yihiin reer Hargeysa.
Caasha, adoo raalliya, Caasha, adoo raalliya, dabcan su-aashaas inaan ku weydiiye rabay. Wasiiradii kiiga ahaa baa Cabdiweli si public inta idaacad u yimid ama yidhaahdeen iscasil ama annagaa iscasilayna. Dabcan haddaan qaldanayn, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Goodax, waxaa ka mid ah madaxweynaha garbaha waaweyn ee Puntland hadda jooga, Deni, oo isaguna ahaa wasiirka qorshaynta. Dabcan oo dee maaqaan laftirkiisa dee maboosku isu sharaxahay. Marka wasiirro kii ah oo asaga ka tirsan hadhowna way ku hungoobeen dowladdii ka dambayso lasoo dhisay. Soomaalidu kuma waana qaataan miya arrimaha qaarkood?
Walaala, key ministers may ahayn. Key ministersku waa afar kow dheh. Waxay ahaayeen A iyo B iyo C iyo waxaasay, B iyo C iyo waxaasay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen niman Xasan Sheikh aad ugu dhow oo maaragtay qaarna de maaragtay ku yimi maaragtay madax ruux, qaarna ku yimi damjadiidnimo ku yimi. Marka oo maaragtay chance ku helay in maaragtay saas sameeyaan. Marka mid waliba wixii uu sameeyey waa recording, wax qarsoon ma aha. Marka maxaa la mid lagu qanciyey wasiirka aan dhicin baad noqonaysaa, mid lagu qanciyey ra'iisul wasaare u qaybsanaayeen. Marka waxa weeye gelkiiskii meesha buuxay uunbaa la yiri ministers baa tiri iscasila. Isna wuxuu yidhi kii iscasila mid baan ku bedelayaa, wallaadan fadhinayn. Way baqeen markii dambe. Marka waa laga maarmi waaye, wuu ku adkaaday baarlamanku, wuu ku adkaaday oo wuxuu haystay majoritygu haystay. Laakiin dhibaatada meesha timi waxa weeye odayaal maaragtay qataara ah oo aan tala garanayn oo maskaxdoodii beri hore fadhiisatay baa waxay kula taliyeen waxaad adigu dalbo, adigu dalbo. Markii arrintu hirig isku tiri, adigu dalbo inaad maaragtay muxuu ahaa aad dalbato in baarlamanka laguu fadhiisiyo, aad baarlamanka hor timaadid oo laguu weydiiyo kalsooni. Bal waxaasoo kale xaggee laga dheelaa?
Waa gaari doonaa, Caasha, waa gaari doonaa. Caashoy, xilligaasi khilaafkii baa soo abuurmay, xukuumaddii labaad qoortaa la isla galay. Barnaamijka magaciisu waa Dhagar Dahsoon. Dhagarta dahsoon ee shisheeye ee ku xeernayd xilligaasi ayada ah oo kala dilaysay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ee jamballada kala tuuraysay, maxaa laga xasuusan karaa wixii dhagar dahsoon ahaa ee ku hareereysnaa xilligaas?
Walaal, waxaa laga xasuustaa ugu qosol badnayd dowladaha waaweyn dowlad ka mida ayaa shaqaalaheedii hoose Xasan xidhiidh la sameeyeen. Marka kuwo xarfaana oo yaryar oo maaragtay meelo hoose jooga ayaa Xasan waxay ku dhihi jireen, markii hore waxay la shaqay informationka oo dhan waxay ka qaadan jireen ra'iisul wasaaraha. Marka kabacdina waxa weeye midkii mid isaga ka mida, kuwaa ka mida yaryar oo safaaradda ka shaqaynayay baa waxa lagu yiri waxbaan ku siinaynaaye, waxa weeyaan ninkanaad dabada ka wado oo dowladuhu la safan yihiin, dowladdaas waa inaad maxaa la yidhahda aad adigu maaragtay u sheegtaa inuu ninkani nin xun yahay oo maaragtay shaqadii loo diray aan qabanaynin oo sidana oo sidana oo sidana. Wixii de iyagu ay ahaayeen unbay duudka u saareen. Kabacdina kii yaraabaa orday oo wuxuu u tegey maxaa la yidhaahdo gabar markaas meelaha dhinaca maaragtay qunsuliyadda joogta, tiibuu warar ka soo qaadqaaday, tiibuu soo kaxeeyey oo meeshaa la yimi. Oo kabacdina waxaa lala fadhiistay ra'iisul wasaaraha, oo kabacdina warkii ra'iisul wasaaraha waxaa loo gudbiyey madaxweynaha loo gudbiyey. Kabacdina email buu loo soo diray Xasano. Waxaa la yidhi: "Xasano, arrintaadii markaanu meesha tagnay waa dhagdhag weeye, ninkii waanu ka fujinay, dowladdii Maraykanka oo la shaqaynaysay waanu ka fujinay, World Banki iyo African Development Bank iyo wixii oo dhanna waanu u sheegnay, IMF iyo dadkaas oo dhanna waa u sheegnay, maxaa la yidhaahdo dowladihii Carabta waanu u sheegnay. Mar haddii dowladdii Maraykanka aanu gacanta kuugu hayno, Xasanow, waxa weeye waa kaas." Emailkiibaa marka emailadii wixii uu sheegayo, gabadhii saasay tiri oo saasay tiri oo saasay tiri, emailkii baa la jebiyey. Isagii gabadhii waxay ku sheekaysteen emailkii markaa waxaa jebinaya dowladdii baa jebinaysa, dowladdaas kale baa shakiday.
Oo maaragtay, maxaa la yidhaahdo, yaabtay oo wixii oo dhan oo isbedelay, oo nimankii iyaga la shaqaynayo, dhinacan xukuumadda la shaqaynayay oo lahaa "Xasanow, ninka shaqadiisa uga leexo," baabaa ninkii lagu keenkeeno, ninkii la yidhi waa sidan, waa kano. Kabacdina waxay sameeyeen de iyagu waxay haystaan technolojiyada, way jebiyeen laba dhowrkii qof oo qolada hoose ahayd ee la shaqaynaysay baa emailadoodii la jebiyey. Kabacdina emailadoodii markii la jebiyey, mid ka mida baa soo cararay, wuxuu u yimi Xasan buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Xasanow, arrintii waa qaraxsan tahay." Habeen buu soo dhuuntay. "Xasanow, arrintii waa qaraxsan tahay. Mar hadday arrintii qaraxsan tahayna, maxaa la yidhaahdo, dee anigana waa lay weynayaa, gabadhana waa la weynayaa, in lay xiraa laga yaabaa. Marka waxaad yeelaysaa, ibadbaadi. Maxaan sameeyaa?" buu yiri. Qoladan kalena waa la socotaa, wigan weeyaan, waa la socotaa, way daba joogaan, waa la socdaan. Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa ambassador in layga dhigo." Bes, warqadii buu u qoray, ra'iisul wasaaruhu u tegey, wuu kasoo ansaxsaday, qoladuu u tegey, Xasan wuu kusoo magacaabay. Wuxuu soo qaatay warqadii. Subaxii baa Mondaydii baa safaaraddii isugu yeedhay, dadkii oo dhan isugu yeedhay. Waxay tiri, maxaa la yidhaahdo, "Haye, xalay xagaa jirtay, xagaad aaday?" "Maya, waan joogayo fog, waxaan aaday, maxaa la yidhaahdo, picnic baan aaday oo kan baan aaday." "War maad aadine, xagaad aaday?" "Maya, picnic baan aaday." Kabacdina satellite-kay ku hayeen bay tuseen isagoo laba jeer, marna ra'iisul wasaaraha u galay, laba jeerna madaxweynaha u galay. Xitaa waxaan u malaynayaa codkii ay ku wada hadlayeen inay duubeen baa possible. Kabacdina
Ninkaas ma nin Soomaaliyeed ba?
Ya.
Ma nin Soomaaliya ninkaas?
Foos waa Soomaali.
Waay.
Kabacdina waxay sameeyeen markay damceen de inay maaragtay tallaabo ka qaadaan, buu warqadii la soo baxo, yiri: "Warqadaydii waa tan, tii resignationkana waa tan, waxaan ahay kii raisal, kii ambassadorka oo hearingka qabtay. Adeer, adaan kula simanahay. Maanta kadib shaqaday waan ka tegey, Soomaaliya u shaqaynayaa, ambassador baan ahay, maca salaama." Sheekadaasina way dhacday.
Waay, very
Ninka ugu weyn oo dhaawacay waa ninkaas. Haddaba warkaas waxa weeye mouth to mouth, maaha sheeko, maaha maaragtay.
Aad iyo aad
Sheeko maaha, wixii dhacay waa in la sheegaa, ma og tahay?
Waa iska dhacdooyinkay ka mid tahay, Caasho, waa runtaa wey. Safiirkaasna waa u hambalyaynaynaa, waraaqdiisa safiirku watay waa u hambalyaynaynaa safiirkaasna. Magaciisana sheegna muhiim ma ahan oo dadku waa
Maya, he was very smart. Run ahaantii waa very smart, wuu isbadbaadiyey. Whatever he done, he did good job.
Ay, Caasho, barnaamijkan toddobaadkan halkaasaan ku joojinaynaa. Toddobaadka dambe mooshinkii iyo baarlamaanka oo koombooyin garaacanayo oo dhalooyin halkaa wada saartay iyo howlo badan baan dhex geli doonaa. Sidii ninkii Cabdiweliya looga takallusay baan ka sheekeyn doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Waxaan kaloo ka sheekeyn doonaa dabcan ra-iisul wasaarihii ku xigay magacaabidiisii isay ku timid markii asaga qadka uu ka baxay. Intaas baan barnaamijka Dhagar Dahsoon iyo taariikhda xukuumadaha ku joojinaynaa. Aad culus baad haysaa, waxaad u baahan tahay keliya 2 saac. Marka insha Allah tacaala anna 40 daqiiqa waxbaan ku celcelinayaa wax. Marka aad baad umahadsantaa Caasho, waa kaaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Innaga iyo Caasho wada jira barnaamijka mid lama intaan kulmi doon, waxaad leedahay subscribe, like, follow, bla bla bla, fogeeya kulligiin oo dhan waa xaggiina. Aniga iyo Caasho wada jira.
Hala fogeeyo barnaamijka, hala fogeeyo. Dadkay ku socoto, ama Soomaali ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama shacab ha noqoto, ama kuwa dulman ha noqoto, hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo.
Sidaas iyo